Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha marka dagaal dhaco laguma degdego warka dagaalka, laakiin wixii oo tafatiran oo wixii dhiirigelin aad samaynayso, wixii aad fariin cid u dirayso, waxyaabaha marka aad ka bogotaa baa lala wadaagaa bulshada inta u baahan. Waxaan isla wadaagaynaa khasaarihii maanta gaadhay huwanta iyo halka uu mucdiisu tahay. Caawa qorshaha socdo dagaalka aroorta nin iyo geed marka la kala garto faraha laisku saari doono dambe. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer gare, jaranka odaygana subscribe ku dhufo. Intaa kadib maanta waxaa dhacay dagaal kii ugu gilgilashada xumaa ayaa dhacay. Waxaa magaalada Burco iyo guud ahaan wixii ka soo xiga bari ee guri Habar Jeclaa maanta kadib meherad lagama shidi doono. Waa amar, waa amar, lagama shidi doono, lagamana shidayo. Ninkii maalayacni islaa u joogowna ka tag, wallahi inaa dumarku midi kugu diliyey. Waxaa la tegayaa dhammaan goobaha dagaalka baa la tegayaa. Intaa kadib war maanta waxaa dhacay dagaal ciidamada SSB guul laxaadle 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 ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la dilay taliye xigeenkii Cabdimidoobe oo Caligeriya. Ragga maanta halkaa ku leeda ee gurigood baa Caligeri inay u badan yihiin moogtahay, haddaan ogeyso kuu sheegi maayo anigu. Caligeri baa maanta garabka iyo carjawda dhigay. Allahayow meelaan rabay, allahayow meelaan rabay roob maygu hela. Caligeri iyo Heer Hagar iyo Wacays Aadan iyo Bereg waa ragga loo taag la'aa, mataqaanaa Sulayamado. Ragga ninkii waxa la dilay ninkii taliyaha ciidanka Cabdimidoobe wuxuu soo galay dagaalka xilli ay 11-adii ilaa adigu 10-kii iyo barhkii xilligaa tahay ayuu soo galay, isagoo fikrad soo degay ah inuu dagaalka ka soo galo meesha la yahda Galgal, dabeedna ciidamada SSB oo xagga hore ka dagaalamaya dockawaree halkaa ku sameeyo. Waxaase ka maskax weynaa ciidanka SSB oo halkaa raacda reebta dambe dhigay. Waa la saleel. Waxaa soo gaadhay qoladii gurmadkahayd ee ka timi meesha la yidhaahdo Buqudhakayn ee ay ciidamada halkaa joogaa soo direen. 100% arrintaa aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa ciidamada Buqudhakayn fadhiya. Dee geesina dhulka kama dhammaadee, haddii aanu biindhoo miidhan heli lahayn, haddaynu biindhoo miidhan heli lahayn, waryaa maanta waxaynu dheernahay ragga biindho dheerna gacanta wax ku haya. Ilaahay maalka iyo xoogga iyo xiniyaha iyo xeeladda iyo maskaxda ilaahay intaba kuu barakeeyo. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, war inankaasu rag ka soo bax adduunyo tiisaasaa loo huraya baabuurtiisa. Waxaa shirkadda FF ay ku qoran tahay ee biindha calaamada laamigaasay hayaan ciidamada SSB bay saa u dhex boodayaan. Waxa maanta gurmadka laba dhigaya ee cuntada laba qaadaya waa baabuurtii biindhe, waa inankaa yar Cumar ee dee adeerka ayaa too maskaxdii heerkoo dhan baa kugu dami. Ninka halkaa markii arrintaasu maraysay ee ciidankaa Boqorkan yimaadeen ee ciidankii Cabdimadoobe halkaa laisku haysto, taliye xigeenkii Cabdimadoobe halkaa lagu dilay. Nimankaa huwanta ana waa la jabiyey, nimankaa huwanta ana waa la jabiyey. Waxaa lagu celiyey meel aanay mahadin. Dagaalka markuu saaka Shangeed ka bilowday saacadihii hore ciidamada SSB baa gacan sarreeyey, ciidamada SSB ayaa gacan sarreeyey. Daqiiqado yaroo kooban baa ciidamada SSB lasoo waabiyey. Dee suti gaashaan ama cadow gadaal bay galeen, waa iska caabiyeen. Ma raba, ma raba maanta huwan ma gacan sarreyn, ma raba. Jilayaal baa la qabtay iyo Nimco Darajaa la qabtay iyo Nimco Afcas baa la qabtay iyo Caliga way nool yihiin oo waa kuwa Qorlugudka jooga, cidna ma qaban, korkoodana lama taaban karo, oogadooda lama taaban karo, Dhulbaanta ma taaban karo, xaaram calik. Warkaasuna waxa weeye waa waraa been ah oo waxba kama jiraana. Inta dadka dhagaal loogu ridayo social media loo soo geliyey, ama qurba ha joogto ama magaalooyinka dambe ha joogto, warkaa waa waraan waxba ka jirin, waana war been abuura, waana boorobagandada iyo waxyaabaha huwantu ku shaqaysato ee ku nooshahay. Haddaba halka ugu qiimaha badani horta fariin waxaan u diraynaa maatada. Waxaan leenahay goobaha dagaalka dee Nimcadarajo kale iyo Nuuro iyo kale lama odhan karo goobaha dagaalka idinku ka kaalay, waa iyagu waa hogaamiyeyaal, waana ku mahadsan yihiin oo waa joogayaan, iyo intii lamidkaa waa joogayaan. Laakiin dumarka inta kale tuban ee ama TikTok ka qaylinaysa ama laamiga tuban.
Ama taleefanee maxaa la yidhi le naa waxba lama odhane. Ordoo ragga wuxuu kariyo Balli Calanle iyo Qorilugud iyo Wadaamago, intaa dumarka lixaad kale oo jooga u tago, ragga wax u kariyo. Raggii wuu dagaalamayaaye, biyaha dabasid oo caano baraxa dabasid oo hilbaha dabasid oo cuntada dabasid oo ordoo ragga ka daba tag, hanoo taagnaan cidle. Naa bal waxaan idinku ama ordoo carruurtaadii qabo oo laamiga iskaga tag. Dumarka intaasoo leena. Guud ahaan ciidamada SSB, guud ahaan ciidamada S, bal hadda hadalkayga u fiirso, guud ahaan ciidamada SSB caawa meel ay joogaan waa wax soo socda, waa wax sii socda oo meel kale oo furin ah bilaabaya oo Dhulbahante ka weeraraya. Waa wax waxa weeye, waa wax dhammaantood dagaal u diyaar garoobi. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa waan kiliibkii hore idhimeeye raggii Faarax Biciidi. Waxaa farxadii tahay inay gurmad xoog leh oo laxaad leh oo madh iyo miisaankiisa leh ay iminka oo keeneen ayaa farxadiya. Waana ku aada iyo aad baanan arrintaa ugu ammaanaya, waanad ku mahadsantihiin 100%, 100%, 100%, 100% baad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ma caawa khasaaraha halkaa ka dhacay waa wax kooban. Dagaalku siduu u raagay markaynu eegno, khasaaraha halkaa ka dhacay waa wax aada iyo aada u kooban. Rag waa ku dhintay, haa, rag waa ku dhintay, laakiin iyagoo sharaf laba dhintay. Maanta haddii lagu odhan lahaa deegaankaagii baa la haystaa, maanta haddii lagu odhan lahaa huwan baa waxay qabsatay halkii goobihii dagaalku ka dhacay, caawa majoogi ka dhintay xitaa xabaasha ma xamiliyey. Laakiin goob allaale iyo goobtii xabad qush ka tidhi, ciidamada SSB baa fadhiya. Ku abshir. Waxaan kaloo beeninayaa guddoomiyaha Ballidhiig ee ay yahdeen waanu qaadan. Waa been, waa been. Wax ay qaateen war Dhulbahantoo kafan helay ma dhigeen. Kafan Isaaq leeyahay Dhulbahantoo hela ma dhigeen. Kafantaasaanu hela waad arki lahaydeen. Laakiin wax allaaliya waxay qaateen iyo waxay qabsadeen midna ma jirto. Iyagaa gaadiid laga hayaa, iyagaa maxaabiis laga hayaa, iyagaa dhaawac laga hayaa, iyagaa xataa meyd laga hayaa. Shan nin oo huwana oo meyda baa la yaalla magaalada Qorlugud. Waxaan leeyahay meydku xuquuq buu leeyahay. Dadka soo duubaya, kuwa dul taagan, kuwa eegaya, waar xuquuqda meydku inagu leeyahay ha la mariyo oo yaan cuqubo ilaahayna ku dhicine. Meydka ka fogaada, ka fogaada meydka, ka fogaada meydka. Ilaahay baa qur-aankiisa iyo diintiisa ku fogeeye, ka fogaada. Ilaahay baa qur-aankiisa iyo diintiisa xuquuq ku siiya, siiya. Waxa meyd la yadhaha laga fogaado. Intaasaan farayaa. Dagaalka aroorta haddii nin iyo geed la kala garto, kobtaa ka dhici doona iyo ayaamaha soo socday fooda nagu soo haya. Heedhe, anigu waxaan leeyahay Dhulbahanta u meel dayo. Waa lay wiil caratay cuungeedalaa looga cararaa, maroodigana soo jeesigaan maara loo helin. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa beelaha Garxajis ee aanu daaqsinta iyo guriga wada leenahay ee garabkana siinaya ee waxa weeye aad iyo aad noo dhinac taagan ayaan iyagana aad iyo aad u salaamaya. Waxaan leeyahay walaalkii jira ee jooga ahaada, walaalkii jira ee jooga waar ahaada baan leeyahay. Maanta ninka waxa weeye heer Sheekh Isxaaq ya ee ka qoslaya halkan iyo ka heer Sheekh Isxaaqa feeraha ka guntan waanu kala aragnaa, aad baanu kala aragnaa. Labadaba walaalaha iyo way mahadsan yihiinoo midna waxba odhan mayno. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Clipka lasii share gareeyo si uu meelaha aynu ku wadno iyo ujeedooyinkanu ka leenahay ay u fulaan. Dardaaranka ugu weyn ee aynu clipkan ku bixinayno iyo ujeedka ugu weyn ee aynu ka leenahay waxa weeye: dumarow dhigayaasha wax maqla, ragga wax u kariya, maalayacniga iska daaya, ciladaa tubantiin iska daaya. Waxa weeye dagaalka qayb ka noqdo, heedhe, shaqadaad leediin qabsada, laakiin xaggana ha seegina, xaggana ha seegina.